المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaa darsigeenu uu noqon doonaa qisatu nabiy llaahi Aadam, qisadii Nebi Aadam, innaga oo isku dayi doona inaynu qisaska ambiyada inta ugu muhiimsanaynu gaari karno aynu dul marno. Qisasku waxyaabaha naftu iska jecel yihiin bay ka mid yihiin iyo sheekooyinku, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga runnimada. Qisaska ugu runta badani waa kuwa ku jira kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inteeda saxiixa ah. Ambiyada qisadooda in badan baa Ilahi subxaanahu watacala Qur-aanka uu kusoo celceliyaa. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, se u fikiraan qisaska uga sheekee ayaa lagu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadka caqliga leh ummadaha qisaskoogii iyo sheekooyinkoodii cibro iyo wax ku qaadasha ugu sugan. Marka duruus badan baa lagala baxaa qisaska. Kitaabkeena Qur-aankaahina de waa kitaab jiraya ilaa qiyaami saaca. Sida aawadeed asraarta lagala baxayo, faa'iidooyinka laga qaadanayo, waxa markaasi waxa weeyaan la koobi karo ma aha. Qisada Nebiyullaahi Aadam waa qisadii dee nebigu ugu horreeyey weeyaan, bani aadamka aabbahood weeyaan, xagga wax ka soo unkamayaan ka soo bilaabmayaan weeyaan. Qisadiisa Qur-aanka toddoba meelood ayaa si faahfaahsan Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga warramay. Suuratu Lbaqara Ilahay wuu kaga warramay, Suuratu Alacraaf Ilahay wuu kaga warramay, Suuratu Alxijr Ilahay subxaana wa tacaala wuu kaga warramay, Israa Ilahay subxana wa tacala wuu kaga warramay, saas oo kale Kahf, Taaha iyo Saad. Toddobadaas suuradoodba qisadii Nebi Aadam iyo Ibliis dhex martay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sheegay. Waxaynu markaa ictimaadi doonaa kitaabkan Ibnu Kathiir, Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Qeybtiisa hore ayuu kaga warramaa sheekhu qisaska ambiyada. Kitaab gooniyana waa laga dhigayo, Qisasul Ambiya baa loo bixiyey, laakiin waa Al-Bidaaya wan-Nihaaya qeyb ka mid a. Al-Bidaaya wan-Nihaaya waxaa qoray Ibnu Kathiir, imaamkii macruufka ahaa ee tafsiirka iska lahaa. Kitaab taarikh ayuu leeyahy. Kitaabka wuxuu u bixiyey Al-Bidaaya wan-Nihaaya, bilowgii iyo dhammaadkii. Wuxuu ka soo bilaabayaa Nebiyullaahi Aadam ayuu kitaabka ka soo bilaabaya taariikhda, wuxuu soo gaadhsiinayaa ilaa waktiga uu nool yahay sheekhu oo qarnigii sideedaad ahaa ee hijriyada. Intaa 14 mujallo ayaa laga dhigay. Haddee taarikhda dhabtii wataa, taarikhda islaamkuna wataa, Nebi Aadam bay ka soo bilaabmaysaa ilaa waktigan aynu taaganahay. Lakin innaga iminka historyga lagu dhigto iskuulladeenna waynu naqaanaa, waxaa lagaaga sheekeynaya un dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, meelahaasuma lagaaga soo bilaabaya. Marka inta muslimiintana waxaa lagaaga dhigayaa uun Mucaawiye iyo Cali dagaalkii dhex maray, the Battle of the Camel, form two-yada badda lagu dhigtaa, macruuf, goobtii ratiga. Markii primaryga aanu ahayna saasaa loo dhigi jiray, goobtii ratiga, si lagu tuso in islaamku waxaa is haystay waxa uu yahay, lakiin xadaarad iyo waxa aanu lahayn. Laakiin xaqiiqatan qisaska markaa kusoo arooray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam cajab badan baa laga qaadanaya. Haddaynu iska bilowno Suuratu Albaqara oo suuradda ugu horeysa qisada Nebi Aadam Ilahay uu kaga warramay. Bilowga hore waxaa ku jirta Ilaahay oo malaa'igta la hadlaya: inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dhulka waxaan dhigayaa on yeelayaa khaliifa, qaar xukunkiisa iskaga dambeeya oo bani aadamkii. Marka waxaa uu sii sheegaya Ilahi subxaana wa tacaala si sharafta ay leeyihiin bani aadamkani malaa'igta Ilahi subxaana wa tacaala u baro, u dareensiiyo. Kadib malaa'igtii baa Ilahi subxaana wa tacaala hadalkii kusoo celinaya. Waxay leeyihiin: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Dhulkii Ilaahuma waxaad dhigaysaa dad dhiigga ku daadiya oo fasahaadiya? Malaa'igta saasa Ilahay ku yidhahday. Ilahay wuxuu ugu jawaabay: inii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydan ogeyn baan ogahay. Maslaxadda ku jirta in la abuuro bani aadamku waa maslaxad weyn, idinku ma garanaysaan, lakiin anu waan garanaya. Waxay culimadu isweydiiyeen malaa'igtu sababta ay u yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa waa maxay? Yaa u sheegay in dhulka la fasahaadin doono? Marka halkaa culimadu qaarba meel bay ula kacaan. Qaarkood waxay idhahdaan Nebi Aadam intaan la abuurin ka hor dhulkan waxaa lagu abuuray jin. Jin baa deganaa oo 200,000 oo sano ka hor baa jinkaasi uu deganaa. Jinkii baa dhulkii fasahaadiyey oo dhiig daadiyey oo dhibaato sameeyey. Kadib baa malaa'ig loo soo diray, malaa'igtii baa dabadeedna la dagaalantay. Ibliisna maalinkaasaaba la qabtayo.
Dadkii maalinkaa lasoo qafaashay buu ka mid ahaayo, xagga samada ee sare ayaa la geeyey. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa suuragal inuu Ilaahay ku ilhaamiyey inay jawaabtaasi yidhaahdaan tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Amaba waxaa suuragala bay leeyihin in bani aadamka yani dabcigiisa iyo waxyaabahaasi intay ka ogaayeen Ilaahay uga sheegay inay uga soo baxday in fasahaadka iyo waxyaabahaasi ay dabiicaddooda ay ka mid tahay. Kadib Ilahay subxaana wa tacaala marka malaigtu waxay idhahdeen wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Haddaad Ilahi subxaana wa tacaala dee u baahan tahay cid ku caabuda, annagii baaba ku caabudayna aan ku caasiyeynin. Ilahi subxaana wa tacala markaa fadligii Nebi Aadam uu lahaa ayuu doonay inuu u muujiyo malaa'igti. Marka malaigtu markay hadalkan lahaayeen, dadka qaarkood baa si qaldan u fasirta oo kaanama malaa'igtu inay bani aadamka xaasidayeen oo kale ka dhiga, xaasha oo kalla inay malaa'igtu waxyaabaha sameeyaan. Lakiin malaigta waxay ka ahayd bal ogaada xikmadda ku jirta un bay ka ahayd, wax kale kamay ahayn. Ilahi subxaana wa tacaala malaa'igta si loogu muujiyey fadliga Nebi Aadam, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha buu Ilahay. Nebi Aadam Ilahay wuxuu baray magacyada shay walba, shay walba magaciisa, cirka, dhulka, geedaha, shimbiraha, waxaaso dhan baa magacyadoodii la baray. Fadliga cilmiguu leeyahayna way ku tusinaysaa, oo si Ilaahay u muujiye fadliga uu leeyahay Nebi Aadam, Ilaahay subxaanahu watacaala muu siinin Nebi Aadam xoolo badan. Lama odhan xoolo badan maadaama la siiyey malaa'igta uu ka fiican yahay, qurux uu malaa'igta dheer yahay lama siinin, lakiin cilmi baa la siiyey, aqoon. Marka aqoontu waa waxyaabaha qofku uu ku kor noqdo ee dadka keyrkiiya uu kaga sarreeyo. Tii baa Ilahi subxaanahu watacaala markaa uu baray, sidii baana Ilahi subxana wa tacala uu Nabiy llahi Aadam uu ku abuuray. Maxaa laga abuuray Nebi Aadam? Aayaad badan baa Ilahi subxaana wa tacaala uu kaga warramay waxyaabihii uu ka abuuray. Markii ugu horreysay ciid baa laga abuuray, dhoo ciid caadi, turaab. Rasulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam khuliqa Aadamu min turaab, ciid baa laga abuuray. Ciiddii intaa kadib waxaa lagu daray biyo, dabeedna wuxuu noqday tiin, dhoobo ayuu noqday. Inii khaaliqun bashara min tiin. Dhoobadii haddana ayaa markii ciiddii lagu laaqay waxay noqotay mid ishaysataa. Waata Suuratu Saafaad Ilahay uu ku leeyahay inaa khalaqnaahum min tiinin laazib, laazib ishaysata weyan. Kadib haddana waa la daayey, markaasaa ay noqotay mid madoobaatay oo isbeddeshay, min salsaalin min xama'in masnuun, Suurat lxijr Ilahay uu ku leeyahy. Waa dhoobo markii muddo la daayey madow noqotay, xagga urtana isyar beddeshay. Kadib haddana way qalashay, kalfakhaar waa ka Ilahay uu ku tilmaamaya, sida dheriga oo kale ayay noqotay ciiddii. Xaaladahaasu maray markaa Nabiyullaahi Aadam. Ciidda Ilaahay uu ka abuuray may ahayn ciid meel keliya laga soo qaaday, bal nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dhulka jihooyinkiisa oo dhan ayaa ciidda laga soo kala qaaday, inba meelba laga soo qaaday. Ka qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa loo diray markii hore Malaku Jibriil, ciiddaa soo qaad baa la yidhi, dhulkii baa yidhi iqaadi maysid. Haddana waxaa loo diray Mikail, iqaadi maysid buu yihi. Malakulmowdki baa markii dambe loo diray, dhulkii baa yidhi iqaadi maysid, Ilaahay baan kaa magan galay inaad iqaado. Markaasuu malakulmowtna yidhi anna Ilaahay baan ka magan galay amarkiisa inaan fulin waayo. Sidii buu kusoo qaaday ba idhahda. Marka waxyaabahaasi waxaa laga yaba in israa'iiliyaad iyo waxyaabaha iska yihin. Nebigu alayh salatu waslam xadiiska wuxuu ku tilmaamay markuu Ilahay doonayay Nebi Aadam inuu abuuro, min biqaaci ilardi baa dhulka laga soo qaaday ciiddaasi. Dabeedna ciiddaasi tu madow iyo tu cad, tu carasana, tu carro xun ah, intaba way iskugu jirtay, ilan dhulku qaabo ciiddiisu waa noocyada soo ma. Tiiba Nebi Aadam laga abuuray. Fa jaa'a banuuhu calaa qadriha, dadkii bani aadamka ahaana sidii ciiddu u kala duwaneyd bay u kala duwanaadeen. Markaasaa dadki waxaa ka mid ah mid cas, ciiddu mid cas bay leedahay, mid madow, ciid madow baa jirta, qof dabacsan, qof ad adag qalqallafsan, qof khayrkiisu badan yahay, qof khayrlaawo ah, sida ciidda aan waxa wey ama carrada aan waxba soo saarin. Tabtii bay markaa bani aadamkiina ay wada noqdeen. Kadib Ilaahi subxana wa tacala Nabiy llaahi Aadam waa uu abuuray. Markii la isku wada geeyey ee la abuuray, waxaa Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay 60 diraacan, 60 dhudhun ayaa dherarkiisa Ilahi subxana wa tacala uu ka yeelay. Waxay leeyihin ilaa 40 sannadood ayuu sidaa iska ahayo, ruuxdii aan lagu afuufin. Kadib Ibliis baa wuxuu sameeyaa Nebi Aadamoo jiifa aan weli ruuxdii lagu afuufin, wuu soo galaa, xagga dambu ka soo galaa, afka ayuu ka galaa, kolba dhinac buu dhex maraa, wuu gargaraacaa, qow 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 qow, wallaahi laqad khuliqta liamrin cadiim, arrin weyn baa lagu abuuray buu idhahda. Marka waktigaa isaga horeba cadaawadiisu way iska sii bilaabantay.
Cidda khasmigaad ishaysaanna waxa la dhahdaa badanka weak pointskiisa, meelaha uu ku liitaa la iska sii gartaa. Markuu sidaa u eegay ee uu arkay inuu guda leeyahay ayuu yihi, ayuu rasulku wuxuu leeyahy: carafa annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Markuu arkay inuu guda leeyahay buu ogaaday waswaaskiisa inaanu iska xejin karin, shahwaddana inaanu iska xejin karin, cadhadana inaanu iska xejin karin. Markaasuu ui: wallahi kaa haddii laygu sallido waan ka adkaanaya. Wayna sii gartay ninkan, wayna sii calaamadsaday. Marka innaga lafteenna waxaa loo baahan yahay, ninkan cadow buu inoo yahay, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadowgaaga inaad barataa loo baahan yahay, adiga laftaadu inaad isbarato meelahaad ku liidata. Maxaa ka mid? Dadku way kala duwan yihiin, qofba meel buu u nugul yahay, dembiyada waa loo kala nugul yahay, soo ma? Marka meelahaad u nugushahay iska dhis, ishagaaji. Shaydaanku meeluu kaa soo gelaya iska sii garo, iska sii awd. Qofku waxa weeyaan guri yar haystaa, gurigaa maalinka roobku soo socdo daadka iska sii moos, halkaa yar waxa weeyaan musbaar iskaga qabo, halkaa kale iska sii hagaaji, saasanu nidhaa, soo ma? Taasoo kale laynooga baahan yahay. Kadib ruuxdii baa Ilahi subxana wa tacaala uu ku afuufay. Ruuxdii markii lagu afuufay, intaa hore ayaa ruuxdii markii hore ay ka gashay. Kadib indhihii buu kala qaaday, dabeedna midhihii jannada ayuu arkay bay yidhahdeen. Kadib haddana sankay soo gaadhay ruuxdii, uu hindhisay, alxamdu lilah buu yihi. Ilahay baa ku yihi: yarxamuka rabbuk, rabbigaha ku naxariisto. Kadib haddana intan laabtay soo gaadhay, intan laabta doonistii baa ku jirta, soma, iyo qalbigii. Wuxuu doonayba inuu midhahan ayuu jeclaadayba inuu cuno, iyadoon lugihiiba gaadhin ruuxdii ayuu is yihi: kac oo soo qaado oo cun midhaha. Waata Ilahay u leeyahy: khuliqa alinsaanu min cajal, deg deg ba bani aadamka laga abo. Iyadoon ruuxdiiba ku wada dhammaanin ayuu is yihi kac. Ruuxdii markii lagu wada afuufay kadib waxaa timid Ilaahay subxana wa tacaala inuu amro in waxa weeyaan malaa'igta ay u sujuudaan. In badan bada aayaadkaad ku aragteen Ilahay oo amraya malaa'igtii. Sujuuddaasi markaa la amray, sujuudda laba nooca: mid waxaa loo yaqaanaa sujuudu cibaada, midna waxaa loo yaqaanaa sujuudu takriimin wa tashriif. Mid waa sujuud isdhullig uu ka muuqdo oo Ilaahay loogu cibaadaysto, waa taa aynu sujuudno weya. Midna waa sujuud loogu talagalay in qofkan lagu sharfoom oo salaana. Tii baa la amray markaa: sujuud aad ku salaamaysaan, aad ku ikraamaysaan, aad ku sharfaysaan Nebi Aadam u sujuuda, maadaamuu Ilaahay gacmihiisa uu ku abuuray ruuxdiisii, waxa weeyaan arwaaxdii u abuuray agtiisa taale uu ku waxa weeyaan uu ku abuuray, shay walba magaciisana la baray, u sujuuda baa la yidhi. Waa tii Nabiyullaahi Yuusuf hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii ay u sujuudayeen, wakharuu lahu sujadan, soo Ilahay ma odhan? Waa sujuud la isku salaami jiray weyaan. Waatuu Nebigu laha alayhi salaatu wasalaam: ummaddayda de waxa weeyaan haddaan amri lahaa cidi inay cid u sujuuddo, ninka ayaan odhan lahaa xaaskiisu ha u sujuuddo. Waa sujuud la isku sharfaya, ma aha sujuuddii cibaadada ahayd. Cibaadada Ilahay baa keligiis kale. Kadib maxaa dhacay? Ibliis waa u diid, ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis wuxu yidhi: anuu sujuudi maayo. Halkaa intaynaan dhaafin, culimadu waxay isweydiiyaan amarka yaa la siiyey? Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, soo ma? Malaa'igtaa lagu yihi Aadam u sujuuda. Marka malaa'igtii markii ay sujuudeen, haddana waxa la yidhi Ibliis baan sujuudin. Okay, marka Ibliis isagu ma malaa'igtuu ka mid ahaa mise kamuu mid ahayn ba culamadu isku khilaafay. Ila amarka yaa la siiyey? Malaa'igtii. Ciddii aan sujuudinna haddana Ibliis baa laga soo reebay. Marka sidaa markaad u eegto, de Ibliis malaa'igtii buu ka mid ahaa weeyaan macnaha. Ila lama odhanin malaa'igta iyo Ibliisoo sujuuda, lama odhanin. Culimadu laba qol bay markaa ku leeyihin. Qaarkood waxay idhahdeen Ibliis malaa'igtuu ka mid ahaa, bal malaa'igta qeybtan samadan adduunyada tan aynu aragnay inagu, samadan adduunyada isagaaba madax u ahaaba, ninka ugu cilmiga badan, ugu cibaadada badan ayuu ahaa. Samadan adduunyada ilaa dhulka isagaa intan ka talin jiray oo malaa'igta joogtay, isagaa ambaaduulo u ahaa, isagaa madaxweyne u ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cazaaziil. Xaggana Mikaa'iil, Jibraa'iil oo kale ula magac ahayo, Cazaaziil baa isagana la odhan jiray. Kunyadiisa Abukurduus baa la odhan jiray. Markii uu amarkii Ilaahay diiday ayaa Ibliiska uu noqday marka khayr laawaha ah. Culamada qaar halkaasi maran, laakiin waxay culimadu u badan yihiin oo saxa Ibliis inaanu malaa'igta ka mid ahayn. Dhowr arrimood bayna tusinaya inaanu ka mid ahayn. Waa marka koowaade, xadiidkii Muslim uu ka warinaya can Caaisha, nabigu alayh isalaatu wasalaam markuu ka warramayey wuxuu yihi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta iftiin baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, Ibliiska iyo jinkanna dab holc ayaa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, Aadamna wixii laydin sheegay dhoobada ahaa ayaa laga abuuray. Marka ina kala duwan ba halkaa ku cad, soo ma? Kaas waa qodob. Oo qodobka labaade, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi Suurat lkahf markuu ka warramayey Ibliis inuu diiday sujuuddii: Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Ibliis isagu jinkuu ka mid ahaa, amarkii ilahayna uu ka baxay. Marka malaa'igtaba kama mid ahayna, muxuu ka mid ahaa? Kaana min aljin, isagu jinkuu ka mid ahaa. Soo laba ma waa saddex. Malaa'igta Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay ma caasiyaan. Ibliisna muxuu sameeyey? Ilaahay buu caasiyey. Marka halkaa waxaa taa inooga cad inaanu malaa'igta ka mid ahaan jirin. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin markaasaa la qafaashay, dabeedna xagga sarea la geeyey, malaa'igtuu cibaadaysanaysa ayuu arkay, cibaadadiibuu ka bartay, kadib uu iskaga dhex noolaa, halkaasuu iska joogay. Markii dambena dee waxa weeyaan waa kaa Ilahi subxana wa tacala amarkiisi qaadan waay. Ibliis isagoo xujadiisu maxay ahayd? Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, anuu amarku siiyo rabbigaaya, maxaad amarka u qaadan weyd? Wuxuu ihi: ana khayru minhu, anaaba ka khayr badan, anaa ka fiican, maxaa yeelay khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin, isagana dhooba ayaad ka abuurtay, anigana dab baad iga abuurtay. Macnaheedu waa maxay? Markay noqoto ciid iyo markay noqoto dab, waxaa qiimo badan dabka, isagaa ka fiican. Asalkaad iga abuurtay baa wanaagsan oo ka wanaagsan kiisa, sidee baan ugu sujuudaa markaanu? Waa halka inagu ka nidhaano annagoo reer hebela, ma annagoo reer hebelaan saas samayna. Yani odaygii aad waxa weyaan ka soo jeeday baad ugu faantamaysaa qofka, soo arki maysa. Marka nooc ibliisnimaa ayaa ku jirta qabyaaladiide, oo qofkii waxaanu taransanin ayuu ku faanaya. Reer hebel inaad noqoto ma xoogii xoolad baad ku keentay? Xoogii xeelad ma maskax badnibaad ku keentay? Waa maya, waxaad dooratayba maahaba adigu, sidaad ugu faani kartaa? Marka isagana waxaan Ilaahay baa ka abuuray, wuxuu doortay mu ahayn dabkani, siduu ugu faana? Taas waa mid. Waa arrinka labaade, qiyaas buu sameeyey. Qiyaaskuna hadalka Ilahay markuu ka hor imanayo faasidul ictibaar ba la idhaha, wax ka soo qaad male. Waa arrinka saddexaade, isaga laftiisa culimmadu way la doodeen, dabka iyo waxa weeyaan ciidda keebaa fiican? Ciiddaa ka fiican, laa shaka. Maxay kaga fiican tahay? Dhowr arrimood. Waa arrinka koowaade, ciiddu waxa weeyaan dhirtu iyaday ka soo baxdaa, soo ma? Dhirtaa ka soo baxda, waxay leedahay rasaana, culays bay leedahay. Xagga dabku fudayd uu leeyahay. Ciiddu waxbay tartaa dadka, laakiin dabku waxbuu yeelaa. Waxay nagu dhacay idinka arkaya suuqii Waaheen, ma ciid bayna gubtay mise dab? Waa dabde, soo ma? Gubid iyo waxyaabahaas. Saa darteed rasulku waa kalahaa: ina hadihi naar caduwun lakum, dabkani cadow buuba idin yahay, iska baktiya habeenka markaad seexanaysaa. Waxaa ku tusinaya inaan dabka iyo waxa wey ciiddu kala duwan yihiin. Dabku mar walba wuxuu u baahan yahay shay kale si uu u jiro, oo ama gaas buu u baahan yahay, ama xaabuu u baahan yahay, ama batrol buu u baahan yahay, soo ma? Laakiin ciiddu sideeday u jirtaa iyadu, kan ilaa uu shay kala helo ma jiri karaba. Waa arrinka saddexaadee, dabka iyo ciidda markay noqoto la iska horgeeyo xagga baawarka, keebaa awood badan? Dee ciidda, ciidda baktinasaba de, soo ma? Marka Ibliis qiyaaskiisana xataa wuu qaldana, marka sidiisa loo eego sidiisu u qaldanaaba qiyaaska. Marka ay noqoto amarkii Ilaahay uu ka hor yimidna, waaba dee tu kaloo kasii daran, amarkii Ilahi subxana wa tacaala saasuu ku caasiyey. Waay, intaa kadib Ibliis Ilahi subxana wa tacaala waa laga soo eriyey jannada. Ihbit minha baa la yidhi, ka soo deg baa la yidhi, dibaddaa loo soo tuuray isagii. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii Xawaa. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala uu ku yihi: uskunu ljanna, jannada dega, halkaa jooga. Jannada lafteedii bay culimmada isku khilaafeen. Jannadaasi ma jannadan aakhiro la gelayaa mise waxay ahayd beer adduunyada ku taalla? Taasaa laba laskugu khilaafay. Culamada qaar ba waxay idhahdeen jannadaasi beer adduunyada ku taalla ee yahay, waana sida ku taalla Bibleka. Dee nimankan iminka Yuhuudda iyo Kiristaanka Biblekooda beer bay ahayd adduunyada iskaga taalla, meel sare ku taalla taaga. Waayo bay yidhahdeen, waxaa ku tusinaya inaan ahayn jannada la geli doono. Jannadaasi waa daaru jazaa oo meel la isku abaaliyo. Jannadan Nebi Aadam uu joogayna waa lagu imtixaamo, geedka ha cunin baa la. Waa arrinka labaade, Ibliis jannada miyaa laga soo saaray? Hayo, waa laga soo saaray. Haddaa siduu waswaasiyey markii dambe. Marka macnaha meeshani may ahayn jannadii la yaqaanay. Hadday jannadii la yaqaanay tahay, Ibliisna Ilaahay uu ku yihi waan kaa saaray, dib ha u soo gelin, suu ugu soo noqday meesha? Taa lafteeda qowlka saxdii wuxuu yahay jannada uu Nebi Aadam deganaa inay ahayd Jannat lfirdows. Jannada aakhira waxa weeyaan dadka lagu abaalinayo. Maxaa ku tusinaya inay taa ahayd? Dhowr arrimood baa ku tusinaya. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa, Nebi Aadam markii ruuxdooda ay kulantay, jirkoogu de mid walba qabrigiisu ku jiraay, ruuxdooda markay kulantay waa ku wada hadlay. Nabiyullahi Muuse waa kii ku yihi: calaa maa akhrajtanaa wanafsaka min aljanna.
Annaga iyo adigaba maxaad jannadii nooga galaafateed nooga soo saartay? Marka dee beer yaroo adduunyada ku taallay kuma haysanin, jannadii la yaqaanay bay ahayd, soo ma? Waxaa ku tusinaya, kuusii caddaynaya, qiyaamaha markaa 50,000 oo sannadood dadku ay garoonka qiyaamaha taagnaadaan ayaa waxaa dhacaysa in ambiyada loo tegayo, nebi walba loo tegayo, la odhanaya: "Ilaahay waxa wey nooga erge, hana kala xukume." Nebi Aadam bay ugu horreynayaan u tegaya. Nebi Aadam bay ku odhan doonaan: "Nebiyullaahi Aadamow, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisuu kugu abuuray, ruuxdiisuu kugu afuufay, shay walba magaciisuu ku baray, malaa'igtu amray inay kuu sujuudaan. Ilaahay nooga ergee, hana kala xukume." Wuxuu ku odhanayaa: "Ilaahay nooga ergee, jannada hana geliye," bay odhanaya. Markaasuu ku odhanaya: "Wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum?" Oo jannadaba wax kale idinka soo saaray aan qaladkiin aabihiin aan ahayn? Marka jannadu teebay hade jannadaa la yaqaanay inay ahayd bay taasi tilmaamaysa. Halkii markay degeen ee Ilaahay subxana wa tacala ku uri: "Geedkaa iska ilaaliya." Geedkiiba haddana la isweydiiyey nooceebu ah. Qoloba meel bay ula carartay. Qaar baa waxay idhahdeen geedkaas wuxuu ahaa cinabka, waa tan iminka khamriga iyo waxaa cinabkii laga samaynayo. Marka cinabkuba ahaa, weligiiba cinabkani caadi mu ahayn. Qaar kale waxay meye timirtuu ahaa, qaarkood waxay meye tiinka ayuu ahaa, qaar tufaaxa ayuu ahaa. Qaarba meel bay ula carareen. Kitaabka Qur-aanka ma lagu sheegay? Lama sheegin, soo ma? Hadday faa'iido weyni ku jirtana Qur-aankaa lagu sheegi lahaa. Mar haddaan la sheegin, wax weyna nagaga maqan ma jiro. Kitaabka Qur-aankiina ma aha kitaab taariikh ah oo de shay walba, dhacdo walba, wax walba sheegaya. Ma cibraa laga wadaa inaad macno guud baa lagu sheegaya, ku cibro qaadaya lagu. Geedkaa iska ilaaliya la yidhi. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu yahay geedka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada uu ku dhex sifeynayey ee uu lahaa: "Ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu fii diliha mi'ata caamin." Jannada geed baa ku yaalla harhkeeda oo keliya ninka faraska dheeraynaya wataa 100 sannadood uu dhex soconayo, 100 sano aanu dhamayn, geedka harhkiisa aanu dhamayn. Inuu kaa yahay baa laga yaaba culimada qaar. Kadib Ilahi subxana wa tacala halkaasuu geliyey. Ilahi wuxuu ku yihi: "Yaa Aadamu ina hada caduwun laka falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqى, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ibliis cadow buu ku yahay, jannada ayaanu kaa galaafanin. Jannadaa waxaad ku helaysaa ood ku haysataa anlaa tajuuca fiiha, inaanad ku dhex gaajoonin, walaa tacra, inaanad ku dhex qaawanaanin, inaanad ku dhex oomin, cadeeda inayna ku qabanin. Waxaasoo nicmaad ku haysataa. Ibliiskaasuna iska ilaali, jannadii yaanu kaa saarin. Maxaa dhacay marka? Fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaankii baa waswaasiyey. Aayadda Suurat Alacraaf: fawaswasa lahuma shaytaan, shaydaankii baa labadoodiiba waswaasiyey. Horta intayna halkaa gaadhin, Nabiyullaahi Aadam waxaa loo abuuray lamaanihiisii, soo ma? Ila marka hore isaga abuurkiisun baynu ka hadalay, soo ma? Waxaa ku xiga lamaanihiisii oo Xawaa ayaa Ilaahay abuuray. Maxaa laga abuuray? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada markaad aada loogu fiirsado, wax cad oo sheegaya waxa laga abuuray kuma jiro. Lakin culimadu waxay u badan yihiin in feedhii Nebi Aadam laga abuuray, waana sida ku taallo dee waxa weeyaan kutubtan ay haystaan Yuhuudda iyo Kiristaanku imika gacmahooda ku jiro. Feedhiisa laga abuuray, bidixda weliban te hoose yar ayaa laga abuuray. Meeshiina waxaa lagu buuxiyey hilib ayaa lagu buuxiyey. Marka Israa'iiliyaad inay waxyaabahaas yihiin waxaa ku caddaynaya Bibleka laftiisa ku taallaaba. Bibleka qeybta hore waxaa loo yaqaanaa Genesis baa la idhaha ama Sifru Takwiin, oo qeybta lagaga warramayo, ay kaga warramaan abuurka Nebi Aadam iyo caalamkan iyo waxyaabaha. Waxay leeyihiin soo markuu ka warramay wuxuu leeyahay: "While he was sleeping," markuu hurday Aadam, "he took one of the man's ribs," feedhihiisi mid ka midu laga soo saaray, "and then closed up the place with flesh," hilib baa lagu buuxiyey. Waa inta ku taalla kitaabkan imkaan hayo ee Ibnu Kathiir uu qoray. Ya wuxuu leeyahay Ibnu Isxaaq ayaa Ibnu Cabaas ka warinaya annaha khuliqat min dilcihi alaqsar alaysar wahuwa naa'imu walu'ima makaanahu laxman. Waxaa lagu meesha lagu buuxiyey hilib. Marka Israa'iiliyaad waxyaabahaas, waxyaabaha reer Banu Israiil laga soo wariyaana waa saddex qaybood. Kow, in kitaabkeena Qur'aanka ama sunnadu ay u markhaati kacaan waxaynu saxiyey, marka waynu qaadanana de, soo ma? Ama in kitaabkeena iyo sunnada Nebigu alayh isalaatu wasalaam ay sheegaan waxaas inuu been yahay, waxaa reer Banu Israiil laga sheegaya, qaadan mayna. Markaan kitaabkii iyo sunnihii inaynu ka weyno wax u markhaati kacaya, wax beeninayana ma hayno, wax rumaynayana ma hayno, maxaynu yeelana marka? Waad ka istaagaysa adu marka, waad ka joogsanaysa. Waxaa suuragala qeybtii waxyigee saxda ahayd inuu yahay, waxaa suuragala qaybta iyagu ku dareen Inuu yahay adoo ka istaagaysa, mana rumaynaysid, mana beeninaysid. Rasuulkuna wuxuu yihi: "Xadithuu can bani Israa'iila wala ka sheekeeya, waxyaaba badan oo cajaa'iba ku sugnaaya ka warrama," laakiin mana rumaysanaysid, mana beeninaysid. Tan marka culimadu waxay u badan yihiin innaga in feedhaa laga abuuray. Aayado Qur'aan ay u daliishadaan. Aayadda Ilahi subxana wa tacala uu yihi: "Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidati wa khalaqa minha zawjaha." Minhaa zawjaha, qeyb isagii ka mid a ayaa lamaanihiisi laga abuuray. Lakiin culimada kale ee le lagama abuurin feedhaas waxay leeyihiin wa khalaqa minhaa, yani jinsigii laga abuuray Nebi Aadam oo ciidda ahaa ayaa laga abuuray Xawa. Marka minhaadana jinsigii tilmaamaysaa bay waxaa kaloo ay u daliishadeen xadiiska rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: "Istawsuu binnisaa'i khayran fainahuna khuliqna min dilac." Feedh baa laga abuuray dumarke, waxa weeyaan khayr u dardaarma, feedh baa laga abuuray dumarka. Waxay dumarkii maadaama feedh laga abuuray, hooyadood ba he in feedh laga abuuray ay tusinaysaa. Kaana waxay kaga jawaabayaan culimadan kale, riwaayada qaarkood ba xadiiska waxay sheegayaan: "Faina almar'ata kadilaci," gabadhu waa sida feedha oo kale. Marka macnaha waxaa la isku shabahayaa uun qallooca feedha ku jira iyo dabeecadda gabadhu inay waqtiyada qaarkood iska adkaato, ee lama laha xaqiiqatan feedh inta lasoo qaaday baa laga abuuray. Xadiisku saa ma sheegayo, kuma cadda bay leeyihin. Almuhim, wax cad oo labada xadiis, aayadda iyo xadiiskaa mooyaane, labadaba si kale loo macnayn karo mooyaane, wax cad oo odhanaya feedh baa laga abuuray lama hayo. Kadib waxaa dhacday uu waswaasiyey shaydaanka. Maxaa caana markaa waswaaska ayaa keenay? Ya yaa ugu wacnaa in jannada laga soo baxo? Nabiy Llaahi Aadam iyo inay jannada ka yimaadaan yaa sababu ahaa baa la dha salfudaydku xaawu jannadii ka saaray ayaa caanade, soo maa? Waay, inaga lafteenna culimo badan baa saa sheega oo yidhaahda iyada ayaa sabab u ahayd. Imika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: "Wa kaanat Xawaa akalat min ashajarati qabla Aadam wa hiya alatii xahathu calaa akliha." Iyadaa marka hore ka hor cuntay, Ibliisyadu kusoo horreeyey bay yidhahda, markaasuu ka dhaadhiciyey iyadii. Ha horta bal cun buu ku yihi, waa kana way cuntayoo waxba iskami kaa bedelina, soo arki maysid haayo hay Nebi Aadam bay u timidoo waar waarkaasu aniga waxba iskamay bedeline, baasha iska cun. Dabeedna sidii buu ku cunay, iyadii baa markaa ugu wacnayd. Laakiin kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga alayh isalaatu wasalaam markaynu eegno, wax caddaynaya inay Xawaa ugu wacnayd cunitaanka ma hayno. Bal waxaynu haynaa mar labadoodaba waa la sheegay: "Fawaswasa lahuma shaydaan." Labadoodiiba shaydaankii baa waswaasiyey bale si siman. Mar kalena Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: "Fawaswasa ilayhi shaytaan." Aadam baaba si gaara loo sheegay, Aadam buu shaydaankii waswaasay. Canaantuna waxay ku dhacdaan waaba Aadam: "Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa." Nebi Aadam baa caasiyey Ilahi. Qur-aanka kusoo arki maysa iyadoo la leeyahay Xawaa baa ugu wacnayd hawsha iyada. Sunnada rasuulka haddaynu eegnana, hal xadiis bay culimadaasi u xujaysteeno, xadiiska rasuulku uhi: "Walowlaa Xawaa," haddayna Xawaa jiri lahayn, "lam takun unthaa zawjaha," gabadha ninkeeda may khiyaamaysteen. Xadiidka baa culimada qaar ay ka fahmeen inay iyadu ku dhiiri gelisay, lakiin xadiiskuna kuma cadda. Xadiisku wuxuu sheegayaa bay leeyihin culimada kale, way khiyaamaysadeen waxaa laga wadaa yani inay ka qabatay ahayd markuu cunayay oy la taliso. Marka la talintii ay iska daysay baa khiyaamo lagu tilmaamay. Marka lamay talinin baa la leeyahy, lakiin arki maysid meel lagu leeyahay iyadaa geedka inuu cuno ku dhiiri gelisay. Bal Biblekay ku taallaa waxyaabahaas inay iyadu ugu wacnayd inuu cuno. Bibleka in badan baa la iskaga darsaday oo aan hadalkii Ilaahay ahayn. Imka Genesiska aan idiin sheegayo, bilowgiisa hore, chapterka saddexaad, qeybtiisa sideedaad, waxaa ku taalla in Nebi Aadam iyo markay Xawaa geedka cuneen ay Ilahay iska qariyeen, jannada dhexdeeda iskaga qariyeen. Ilahay ma cid ba iska qarin kartaa? Way ku taallaa. Waxay odhanayaan: "They hide from God among the trees of the garden." Geedihii beerta ku yaalay oo jannadiya bay iskaga dhex qariyeen. "And the God called the man." Ilahay baa ninkii u dhawaaqay: "Where are you?" Kume oo arkay ma Ilahay baa kaasi. Marka Ilaahaynu caabudnay inagu iyo Ilaahan iyagu meesha ugu qoran Biblku waa laba kala duwan weyn. Waa mid bani aadam iyaga koogani sidii bani aadamka u dhaqmaya, laakiin Ilahay subxana wa tacala inagu aynu aaminsannahay uu ka duwan yahay koogaas. Waxay marka iyagu Biblekooga ku sheegayaan, waxay leeyihiin abeeso oo markaa dee abeesadan dhulka siqaysa aan ahayn oo dee qof qurux badana ayaa u timid Xawaa. Waxay ku tidhi: "Geedahan Maad cuntaan? Markaasay tiri, geedkaa meesha dhexe ku yaalla mooye inta kale waan cuna. Maxaa idinku dhacay? Kaasa annaga Ilaahay noo diiday. Dabeedna waxay ku tihi abeesadii, geedkaa haddaad cuntaan. Marka Xawaa waxay tidhi, annagu waanu dhimanana haddaanu geedkaa cuno. Biblekuga saasaa ugu qoran iyaga. Marka Bibleka qaybihiisan hore welibana ninkii qoray wuxuu joogay Ciraaq markuu qorayey, waxaana la qoray dee wakti dambe. Sheekooyinkii markaa nimankii wataniyiinta ahaa ee sanam caabudka ahaa ee Ciraaq deganaa, siiba Baabil deganaa, buu wax badan ka soo qaatay. Waxna waxyigii kitaabka ku yaalla weyn, wax badanna isagaa iskaga darsaday. Marka abeesadii waxay ku tidhi, geedka haddaad cuntaan ma dhimanaysa, bal Ilaahoo kalaad noqonaysaayo khayrka iyo sharkaad kala garan doontaan, iska cun. Dabeedna iyada baa cuntay. Nebi Aadanna way cun bay ku tidhi, sidii buu ku cunay, dharkii baa ka daatay, se innagaba dee Qur-aanka inoogu taalla. Kadib wuu baxsaday. Ilahay waa kan dee iska qarinaya say iyagu qorayaan. Maxaa kugu dhacay? Kadib markaasuu yihi, waxa weeyaan geedkii baan cunay. Maxaad u cuntay? Gabadhii aad meesha igu keentay, Xawaa ujeeda, gabadhaad meesha igu keentay baa ayaa cun igu tidhi. Gabadhiiba haddana maxaa kugu kalifay adiga uu ku yihi aad u cuntay? Markaasaa ay tidhi, the woman said the serpent deceived me, abeesadii baa khiyaamaysay, and I ate, markaasaan iska cunay. Abeesadii ba haddana Ilahay uu kusoo jeedsaday bay markaa uu qoraya iyaga buuggoogu. Markaasuu ku yidhi, nacdal baa korkaaga ah, wixii maanta ka dambeeya beerka ayaad ku siqi doontaa, you will crawl on your belly, beerkaad ku siqi doontaa, and eat dust all days of your life, ciiddana waad cuni doontaa inta ku hadhay. Abeesadii imka beerkana way ku siqdaa marka ha, lakin marka hore qof hagaagsan bay ahayd bay ina leeyin. Abeesada hagaagsanayd waa israa'iiliyaadkaasi aan lana rumayn lana beenin. Way geedkii cidda ku waswaasay shaydaanka ayuu ahaa. Welibana shaydaanku toos buu Qur-aanka markaad akhriyayso, Xawaayo waxna kuma jiraan, toos buu la hadlaya Aadam: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Nebi Aadamo, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto boqor aad noqonayso, ya nolol adwaartan aad helayso? Waa labada bani aadamku, waa weak pointska bani aadamka, labada bani aadamku meesha uu nugul yahay waa halka. Hadii la waad waaraysaa iyo boqor baad noqonaysaa, isdhiibaya marka halkaas soo arki maysid. Maxaa halkaa ka qaadanaysaa? Qofka xaqa waxa la dhaha baatilku isagoo sidiisa u qaawan naftu ma qaadato waxa baatilka la idhahdo, laakiin shaar yaroo xaq ayaa loo soo talaa, markaasaa loo xidhaa. Baatilkii oo yaro qurux badan oo xoogaa xaqii ka soo horeeya ayaa naftay qaadanaysaa. Iminka ka warran hadduu ku odhan lahaa, Aadamow, geedkaasi haddaad cunto Ilaahay baa kuu cadhoonaya, jannadaa lagaa tuuraya, naxariista Ilahay baa lagaa fogeynaya, nacdal baa korkaaga noqonaysa, ma cuni lahaa? Maya de, soo ma? Lakin wuu macaaniyey, waxaan jirin buu u sheegay. Marka khilaafulwaaqica ya geed haddaad cunto aad boqor noqonaysa. Waana imika inta dagaaladu anjadayaasha ay wataan ay nagaga dhaadhiciyaan. Dumarkii baa la doonaya in la lugooyo oo gurigooda laga dudumiyo oo sharaftay lahayd lagaga ciyaaro, xishoodka laga biyo, lakin saa looguma dhigayo. Woman liberation baa la leeyahy, xoreynta dumarka. Oo maxaa laga xoreynaya? Raggan haysta ee gumaysanaya ee waxaana laga hoos jiiday. Kadibna bannaan baa loola baxayaa. Dee dhibaatooyinka haysta waad ogtiin, dumarka reer galbeedka baska ma raaci karaan, the public buses, basaska caadiga publica ayaa lagu kufsanaya oo lagu faraxumeynaya. Iskuulladii bayna nabad ku haysanin, dhakhaatiirtii bayna nabad ku haysanin, waa la kufsanaya, si walba waa loo gelaya. Markaasaa dhakhtarka xataa markay tagto, kii dhakhtarkii daweynaya baa kufsanaya. Silca haysta. Baarlamankii la islahaa dadka ha u doodo oo meeshaba loo dhigay inuu shacabka u doodo, baarlamanka laftiisii 2018-kii BBC qoraysa, baarlamanka laftiisii in dumarkii lagu kufsanayo joogay. Yaa u doodaya marka? Walaal male, aabbo male, adeer male, wixiiba waxaa lagu yihi nimankani waa niman ku gumaysanaya, aday kaa soo horjeedaan, ka xorow baa la yidhi. Marka hore ma laga soo xoreeyo kuwii banaanka wataa sidaa loogu baaba'sanayo. Lixdii dumaraba midba faraxumeyn lagu sameeya Maraykanka dhexdiisa. Iyagaa qoraya, wax muslimiin qorayaan ma. Marka sidaa laguguma dhigayo, waa lagu macaanaynaya. Iminka Afghanistan markuu weerarayey Maraykanku, Afghanistan iyo Ciraaq, 2001-dii, 2003-dii ba, soo ma? Muxuu caalamka u sheegay markuu weerarayay? Argagixisaan la dagaalamaya, hub dadka gumaado ayuu haystaayo aan ka soo qaadaya, waxaan u gurmanaynaa dumarka, xuquuqdii dumarkaanu ilaalinaynaa. Hadallada macmacaan oo intii Ibliisun baa la leeyahy. Marka waa inaanad ku dagmin. Kadib geedkii bay cuneen. Markuu sidaa ugu sheegay, welibana wuxuu ugu daray waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu raaciyey, inaan nasteex idin ahay baa wallahi bilah buu uu dhaar ku maray.
Way dagmeen markaa, geedkiina sidii bay ku cuneen. Geedkii markay cuneen waxaa dhacday dharkii baa ka daatay, marka cawradoodiiba u muuqatay. Geedihii markaa caleemihii bay isku astureen, sida Ilahi subxana wa tacaala uu qur-aanka in badan kaga warramay: watafiqa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahuma rabuhuma alam anhakuma can tilkuma ashajara waaqul lakuma ina shaytaana lakuma caduwun mubiin. Miyaanan idin geedka ha cunina? Miyaanan idin sheegin in shaydaanku cadow idin yahay? Baa Ilahi subxana wa tacala ku yihi. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Halkaa laba faa'idaynu ka qaadanayna. Faidada koowaad waxay tahay bani aadamkuu qaldami karaa, kullu bni aadam dee khata, soo ma? Marka bani aadamka qaladkiisaasi markaynu saxayno looma baana inaa qofki lagu adadkaado. Qofku hadduu kufay imika, qof cararaya baa kufay, haddaad indhaha kaga dhacdo ka hor maxaad la kufaysaa? Sidanaa tahay, qof jilicsan baa tahay, aad niyad jabiso qofki, soo waalima. Waxaa loo baahan yahay qofku markaa uu kufo si yaroo fudud inaad ka caawiso kicitaanka ayaa loo baahan yahay. Marka markuu qofku dembi sameeyo, in dembigii loogu sii kaalmeeyo maa inuu sii dhex fadhiyo. Maxaa loo baahan yahay? In laga caawiyo siduu uga soo kici lahaa, uga soo kaban lahaa. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam waxaa jirtay nin saxaabiyo khamriga aad u cabbi jiray baa jira. Kolba khamriguu cabbaa, waa la keenaa, jeedalkii baa lagu dhuftaa, xoogaa kadib haddana soo cabaa. Maalinkii dambe khaateen markii laga istaagay ayay saxaabadu midkood yihi: lacanahu llah, warkan Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogey, maa akthara maa yu'taa bi, badanaa inta la keenaya, maalin walba waa la soo waday. Rasuulku ku qabsaday: laa taqul lahu haakada, saa ha ku odhanin buu ku yidhi, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Oo qofka hadhow taruux is odhanaya, qof nin qoyan biyo iskama dhowro, iska wada dembigii is odhanaya, soo ma? Saa ha ku odhanin. Marka qofkii markuu dembigii sameeyo, bal u fiirso Ilahi subxana wa tacala su ula hadlayo: alam aqul lakuma ina shaytaana lakumaa caduwun mubiin, miyaanan idinku odhan shaydaanku cadow buu idin yahay? Ma lagu adadkeeyo? Maya, laguma adadkeyn, soo ma? Alam anhakumaa can tilkuma ashajara, war geedkaa miyaanan idin diidin? Si yaroo latifan oo fudud baa qofka aad u baraarujinaysaa, soo kicintii baad ka caawinaysaa. Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa maxay sameeyeen? Ismay adkayn marka. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Markaad kufto inaad kacdaa loo baahan yahy ood Ilahay usoo noqoto oo qaladkaaga aad qirato. Lakiin ka war haddaad tirahdo may halkaasaan fadhiyaya, waa maya, soo kac, waxaan ka baqanaya mar labaad inaan kufo, halkaasaan iska fadhiyaya, anu guri baan ka dhisanaya, dee waa caqli darra, soo ma? Wuu ka kacay. Halkaas waa farqiga u dhexeeya Nebi Aadam iyo Ibliis. Nebi Aadam wuu qaldamay, Ibliisna wuu qaldamay, soo ma? Nebiyullahi Aadam wuu soo laabtay isagu marka, waana ta lagaaga baahan yahay adiga. Kulli dembigu waa ka dhacaya, soo noqo. Ibliis lakiin muxuu sameyey isagu? Wuu is adkeeyey, wuu ku adkaystay, tii baanu ku janno waayey. Sidaa daraaddeed rasuulku alayhi isalaatu wasalaam markuu inooga warramay wuxuu lahaa: idaa sajada ibnu aadam, in Aadam markuu sujuudo, ictazala shayطaanu yabkii, shaydaanku isagoo ooyaya ayuu bannaan u istaaga. Markaasuu yidhaahdaa: umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Ina Aadam sujuud baa la amray, markaasuu sujuuday, jannuu ku helayaa. Wa umirtu bisujuudi faabaytu falaya naar, anaa sujuud baa la amray, markaasaan diiday, naar baan gelaya. Soo arki mis ka qoomameynaya. Marka inagana tanaa laynooga baahan yaho, sidaa aabbaheen Aadamba markuu qaldamay uu qaladkii uga soo laabtay, kolley waynu qaldamaynaa, wadaad iyo waranla, sheekh iyo shariif be, qaladkaa kusii adkaystana, ka soo laabo, ka murugo, go'aansa inaana dib ugu noqonin. Soo arki mayse? Beri ka maalin haddaad haddana ku noqoto, ila bani aadam baa tahay, haddana ha sii joogin, ka soo laabo, ka murugo, go'aansa inaanad ku noqonin. Hadday haddana uu kaa dhacdo, naftu kaa adkaatay iyo shaydaankii, soo laabo haddana. Mar walba kii soo laabta noqo. Marnaba naftu ha ka quusanin Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa, ha ka quusanin Ilahi subxana wa tacala dembi dhaafkiisa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommaha dembiga badiyey, badiyey, badiyow, ha ka quusanin naxariista Ilahay bu Ilahay leey, dembiyada Ilahay waa dhaafa. Shaydaanku waqtiyada qaarkood halkaasu kaaga iman, wuxuu ku odhanaya: iska quuso, imise jeer baad Ilaahay toobad weydiisatay, ma mar labaad baad ku noqon doontaa? Wejigeed Ilahay la hor istaagaysaa waa kee? Mayaad Ilahay ka xishoon? War dembigaaga iska wado, waxba ha toobadkeen. Marka waa qaladtaas, ha quusan marnaba, mar waloo aad qaldanto soo laabo. Waa dhaqanka loo baahan yahay inaanu qisadan ka faaidno iyo casharada aynu ka baranayno aabaheen Aadam. Nabiyullaahi Aadam waan iska gebagabeyneynaa. Waxa Ilahi subxana wa tacaala sida rasuulku inooga warramay la abuuray maalin jimca. Rasulku wuxu uhi: khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowm aljumca. Maalinka ugu qiimaha badnaa maalmihiinu waa maalinka jumcada. Maxaa yeelay fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam maalinkaasaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaasaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalin jimca unba haddana jannada laga soo saaray. Wa fiihi taquumu saaca, qiyaamuhuna maalin jimca ayuu dhacay. Afartaa dhacdo ee waaweyn baa maalinka jumcada ku sugan. Saa daraaddeed buu yahay maalinka jumcuhu maalinka ugu qiimaha badan leh. Culimadu waxay isweydiiyeen Nabiy Llahi Aadam iyo Xawaa iyo markii la soo dejiyey ee adduunyadii la keenay, Xaggee baa la keenay? Laynooma sheegin, lakin iyagaa isku hawla. Qaarkood waxay dhahdaan Nebi Aadam isaga Maka iyo Daa'if meel udhaxaysa ayaa la dejiyey, Xawaana meel kale la geeyey. Qaarkood waxay leeyihin maya, Nebi Aadam Hindiya ayaa lagu tuuray, Xawaana Judda, Jiddadan Sacuudiga ku taala, Ibliisna Ciraaq, Ibliisna waxaan jeeda Sham iyo Basra, halkaasaa la geeyey. Ibn Cumar oo kale isagu wuxuu leey maye, Safa iyo Marwa ayaa la kala istaajiyey labadoodaasi. Abu Muusa Alashcari isagu wuxuu leeyahay midhihii jannada wax ka mida ayaa sahay looga soo dhigay markii meesha laga soo dejinayey, dabeedna midhahan iminka aynu aragnaa midhahaasi ayay farac ka yihin. Marka duruus badan baa ku sugan qisadaasi, ay ugu muhiimsan tahay qofku bani aadam uu yahay qaladka inuu ka soo laabtana mar walba looga baahan yahay. Intaasaan maanta ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.